Suldaan Mawlid Sabayste oo ka mid ah salaadiinta magaalada Hargeysa ayaa maanta warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa ka warbixiyey xeer ay u soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland shir guddoonka, xeerkaasi oo ku saabsanaa ansixinta gobolnimada Gabiley. Suldaanka ayaa waxa uu ka hadlay in la xoojiyo ansixinta xeerkaasi, sidoo kalena laga wada qayb qaato.
Gobolka Gabiley waa gobolka toddobaad ee Somaliland qaadi karta gobol ahaan. Taariikhdiisa marka aan sheegno, waxaa la odhan jiray 18-ka gobol ee Soomaaliya. Markay nahay 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo Gabiley. Gabiley wuxuu ka mid yahay gobollada halbowlaha waa ama lafdhabarta waa Somaliland. Gobolladii badane wuxuu ka mid ahaa Daahir Riyaale magacaabay siyoo wixii gobolnimo qaadi karaya ta sidaa iminka golaha wakiiladu ay soo dhigeen, baarlamaanku ay shalay soo dhigeen. Waxaanu ku taageersannahay, waanu ku bogaadinaynaa, waanu ku garab taagannahay gobolladii Daahir Riyaale magacaabay, gobolkii gobolnimo qaadi karay sidiisa loo qiimeeyo, tiyo midnaba aanan riixaynin. Laakiin gobolka toddobaad, number 7, Jamhuuriyadda Somaliland qaadi karto ugu horreyn oo gobolka Gabiley. Waxaanu leenahay golaha wakiilada iyo axsaabta siyaasaddaba oo ku mahadsantihiin golaha wakiiladu dhegista ay soo dhigeen. Waxaanu leeyahay haddaanu bulshada reer Gabiley nahay, doorashada ka hor gobolnimada Gabiley ciddii ka ololaysa ee u codaysa maalinta doorashadana waanu dooranaynaa, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarid ha ahaado.
Geesta kale waxa uu Suldaan Mawlid Sabayste ka hadlay abaaraha baahsan ee ka jira gobollada bariga Somaliland oo uu dadweynaha u soo jeediyey in guud ahaanba laga qayb qaato.
Waxaa ka jira xaalad adag baa ka taagan, xaalad abaareed oo adag baa ka taagan. Abaartaas Somaliland ku habsatayna waa abaar dad iyo abaar dunyo. Meel kasta oo reer Somaliland joogaan, dibad iyo guda, waxaan leenahay abaarta ha laga guntado. Dadkeennii abaar baa ku habsatay, waa abaar dad iyo abaar dunyo, waa waqti foolxun bayna gallay, waa abaar ku dhacday, weliba abaar jiraa dhacday maaha, waa abaar ku dhacday. Waxaan leenahay abaartaasina hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday bulshada caalamka tahayba, taana waxaanu leenahay ha laga guntado, waxa laga qabto oo ha loo guntado dadka abaaruhu saameeyeen.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.